أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiisa hadda markale hawada kusoo laabanay annagoo wanaagga isfarayno, xumada iska reebayno. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba ilahay noola dhigaa kuwii ku cibri qaata ama ku camal fala wax loo sheegayo. Dabcan xalqa yar ayaan rabnaa maanta inaan ka hadalno oo aad iyo aad waxaad moodaa haddaan nahay Soomaali waana ma qaadano xaqiiqatan. Culummadu way daaleen, mar kasta waxay waaninayaan dadkay la hadlayaan, laakiin kaanaha inay wax dhicin, qof kasta dantiisa iska wataa. Waxaa arkaysaa qabaa'ilkii ama qabyaaladii aad noogu soo fogaanayso oo qofkii maanta wax difaacaya qabiil wax ku difaacaya, kan wax eedeynaya qabyaaladu wax ku eedeynaya. Marka cid kale aaminaysa male, aaminka ayaa baxay. Qofka qabiilka dadku eedeynayo markii asaga lagu eedeeyo wuxuu leeyahay maxaa qabiil ugu eedeysay, kan kalena sidoo kale asagana. Marka dagaalo ayaa yimid oo waxaa arkaysaa tuulooyinkii iyo goboladii waa la isdagaalaya. Dhiig muslimka culamada dhowr jeer ay ka degeen oo ah inay muslimiinta waxyaabaha oo Ilaahay subxana wa tacaala qiyaamaha dunuubta ugu adag qofka dhiig muslim gala oo Ilaahay subxana wa tacaala ay tahay qofkaas inuu diintiisii u gatay, oo balse Ilaahay subxana wa tacaala kacbadu la dumiyo waxaa ka daran naf muslim ah, naf mu'min nafta in laga jaro. Soomaalidu dad muslimiin weeye, qabyaalad markay u dagaalayan waxaa u malaysaa in ayba diinta meel iska dhigeen. Walidaalika mararka qaarkood waxaa is leedahay dadka miiga jooga Soomaalida weli qalbiga iimaanka ma qaadin, islaamka ma qaadin. Islaamka dhan waxay ka dhigtay mashacaa'ir oo ah salaad in la tukado, la sooma keliya. Islaamka taas waa ka wen yahay. Islaamka markasta wuxuu ku taagan yahay Ilaahay wuxuu kaa reebay asal ah inaad ka reebtoontid, khaasatan nafta. Waxaa arkaysaa nin dad nin delay oo tolkiisa garab taagan yihiin, tolkaas cadaabka Ilaahay ka muteysanaya ma dareemi karaan, diin ma yaqaanaan, ma fiirinayo odagan oo u ordaayo ninkan dadka dilay in lasoo daayo oo ordaayo. War qiyaamaha yaa ka faala qaadayo, yaa wakiil ugu naqanayo? Ma dhiiggaas ayaa dadka ku kaalmeynaysaa? Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay walakum fi lqisaasi xayaa. Qofka qof dila in la dila ayaa asal ah, laakiin markii ummadda ay fasaadkeeda u bato oo ay xataa ninkooda dhaalimka ah oo ama qaatilka ah ay garab taagan yihiin oo wiilashii ay ku dhammaanayaan, caruur ummaddii ilmo adeerta ahayd, ilmo abtiga ahaa ay islaynayaan, waxaasna waxyaabaha sabab waxay tahay xaqa laga aamuso, khaasatan xaq dhiigga. Dhiigga waa khatar wey. Meesha kale qofka hadduu dhiig galo waa adag tahay qofka diintiisa Ilaahay subxana wa tacala haddaan qisaaska laga qaado, maxaa yeele qisaaska tooba u tahay qofka. Marka qof dad dilay oo ummadda ku dhex jiro oo dadka dhex soconayo oo haddana asaga wax laga sugaayo, ama nin dilay dad nin ku ayiday oo maanta dhahay tolka saas weeye, ninkaan hala difaaco ama saas dhahaya, ninkaas hadday dadka ummadda ku dhex jiro, laa qabiilkaasaa liibaanaynin walaa ummaddaasaa liibaan gaaraynin. Maxaa yeelay nin dhiig Ilaahay soo gala ayaa dhexdooda ku jira, ay soo difaacdeen, ay keeneen. Walidaalika marka aragtid nolosha dhan waxaa lagu soo koobaba dhulaa leega dhacay, waxbaan dilay, waxbaan dilaa, dhule laysku haasta, meelo abaara oo dad aan joogin oo geeda ka baxayan waxaa leeyahay maya, aniga meeshaan iska leh, ummad dhan dhiiga ku daadanayo. Halkee u soconaa marka? Macquul ma tahay inaad dhahan marka muslim aan nahay? Wadkhuluu fi silmi kaafa. Ilahi wuxuu leeyahay diintan toos ha loo galo, maaha diinta inaad reer Bani Israa'iil oo kale tu'minuuna bibacd alkitaabi, inaan kitaabka qaar ka aamino, aan dhahna salaada ka aaminay, soonka ka aaminay, zakaa ka aaminay, tasbiixa, wardiga kaaba qabiilka wardigo wadaa intoo ka wadaa. Walidaalika waxaa arkaysaa mararka qaarkood qofku inuu wax fahansanayn oo hadda waa aragta Soomaali social media markaad aragtid waxaa arkaysaa ummad nin kasta waa dhaaranaya, nin kale u dhaaranaya, haddii waxaas lay sameey waaya dadaan dilaya, haddaan waxaan sameynaa ka waay miyay soo bixi kartaa? Gabdhihii waa isku dhaaranayaan, odayaasha xataa TV inay yimaadeen, qorigeena qaadanayna, waxaan dilina. War ma ogtahay horta naf haddaa goysid salaadaada iyo soonkaaga ah inay khatar ku jiraan oo diintaada dhan aa gadatay? Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri qofka Ilaahay subxana wa taala almu'min fi fusxatin fi diinihi ku jira, qofka diintiisa gaf kastoo gala Ilahay waa ka cafinaa, laakiin ilaa wuxuu yiri dimaag dhiigga ma lagu cafinayo ilaa qisaas lagaa qaado. Qofaan naftan adduunka dhaafsiisa, annafsu binafsi wey. Inaad tirahdo waa tooba keenaya lay dila al raba adig. Qofka iimaankiisa markuu herkaas gaaro oo yidhi qofka aniga waa zinaystay, xadka laygu oogo, iimaanka kaasaa la yidhaha. Laakiin maaha in lasoo qaqabto iyo islaamka marka la shareecada laisku dhaqo.
Maaha in qofka shurdo la daba dhigo, la dhahayo duleelka laga fiiriyo dadka iszinaysanaya iyo nacam shawaaric. Waxaa la dhiga qawaacid caama la dhiga oo almujaahara bidambi iyo zinada in lagu faanay iyo faaxishada iyo waa la diidaya. Laakiin haddana islaamku waa adkeeyey labada qof oo xadka lagu ogaayo. Laakiin asxaabta waxay ayaga imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Tahirni yaa rasuul Allah." Gabadhi saasay dhehaysay, qaamadiya saasay dhehaysay, waxay dhehaysay macaas qaamadiya. Marka ilaah nabiga i daahiri, maxaa dhacay? Dembi aa ka dhaca. Marka dadka dhahaya xuquuqda hala dabaqay iyo xuduud hala dabaqo, dow dabiiqa waxaa la qofkaas ku dabaqayo. Ma aha in dowladda ay kugu timaado, ay kusoo raadiyso. Gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uur waxay tiri: "Maxaa caddaynaya?" Markuu yidhi uur Allahi tiri, wuxuu yidhi: "Bax soo dhal." 9 biloodaa la fasaxay. Laa saxaabi looma dirin walaa shurdi looma dirin. Ayada haddana timid iyada cunuga waday, waxay tiri: "Rasuulka Alle, waa kan, waa dhalay, xadka halaygu oogo, halay dilo, oo xadka Ilaahay qofka oo muxsanka ah dhagax in lagu dilo wey." Haddana wuxuu yidhi: "Bax soo nuuji." 2 sana ee maqneed. War islaamka marka islaamkiyaaba waxaan u fahnaba dadka islaamka in lagu qasbaayo, oo dadna waxay u fahmeen difaaca nafsiga laftigiisa inay si kale u dhagaan. Difaaca nafsiga waxaa weeye xad uu leeyahay. Ninka naftaada gooya nafka gooy kartaa, laakiin nin wax kale kaa dhacay iyo ama wax kale dhul kaa qaatay ama guri kaa qaatay iyo waa dilaa, cid kaa yeelaysa ma leh. Naf muu kaa gooyey? Maya, ma kaa goynin. Marka nin dhul qaylinaya wuxuu ugu leeyahay dadaa dila, ani qoryo ka wataa. Kuwa miyiga maxay isku laayaan? Kuwa miyiga dad isla dega weye, wax ma haystaan, nolosha xoolahaasay raacdaan. Nin kasta magaaladiisu ku noolaan kara, laakiin wuxuu ku leeyahay: "Maya, reer tolkayga in laga adkaado." Marka qab aan meel aan haysanin oo naar lagu wada shubayo ayaan nahay. Walidaalika asbaabaha markaad fiirisid, mararka qaarkoodna waxaa sababka, mararka qaarkood waxaa laga fahmay xuriyatul qool ayaa dad si u fahmeen. Siyaasiyiinteena xuriyatul qool ma fahmin, xuriyatul qool ama qoolkaaga ina wax harta aa sheegi kartid, qofka xur inuu yahay. Diinta waa xuriya ay ku amraysaa, laakiin wax kasta daabida u samaysay, xuduuday u samaysay. Aniga xuduuddaas ma naqaan. TV ninka iska imaanaya, wux hore waa iska hadlaya, dadka acraadooda ku xadgudbaya, waa caytamaya, waxaasna malaga ka qorayo. Marka wax uu qabtay oo maaha waa dilaya uu dhahaa, waxaas uu dhahaa. Walidaalika waxyaabaha TV-da aan ka qaadin, wariyaasheena xataa ma yaqaan xurriyatul qowl, ma yaqaan ummadda ah. Maxaa yeelay islaamka wuxuu ku leeyahay, wuxuuna amrayaa aslaxu daat albayna na amar islaamka in dadka oo muslimiinta la heshiisiiyo oo laga dhex laga qaato. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacala: "Fataquu llah wa aslixuu daata baynikum." Ilahay wuxuu leeyahay haddii aayadda Qur-aanka Anfaal saas noogu sheegaya. Nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: "Laa tabaaqaduu walaa taxasadu walaa tadaabaruu, kunuu ila aqwadan." Xadiis kale wuxuu leeyahay Abi Darda: "Alaa ukhbirukum biafdali min darajaati asiyaam?" Soon aad soontid, waxaa laga yaabaa wadaad soomaayo, sunno soomo, haddana tolkiisa markay dad dilaan waa iskaaga faraxsan yahay. Wuxuu leeyahay iska dhiciyo oo seen wax laga qaadan karaa, anaa meeshaan iska laho, anaa dadka ka war. Bini aadamka nolosha adduunka saas ma, ikhwaani, ma ikhwaani, diinteena aan ku naqano. Anaga diina ayaa halkan asal qofka diin ah. Bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayr wa abqa. War waa geeriyooneysaan. Aaw kuwa madaxdan u ahaan jirin oo geesiyaasha la sheegayo? Maanta su-aalaha hortaal, meeqa qofaa madaxooda ku dhimatay, meeqa waa la weydiinayaa. Walidalika dadkas ninka siyaasiga ah mar kasta waxaa la rabaa dadka markay imaanayaan inay ka hadlaan islaax daat albayn. Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salam: idiin sheega wax darajada siyaamka iyo soonka ka badan iyo sadaqada? Qaaluu balan. Wuxuu yihi: "Islaax daat albayn." War dadka in la heshiiyo ummad Soomaaliya, waxay dowladda waxay kasoo dib heshiisiin ha samayso. Qofka wuxuu leeyahay dowladda waa dib heshiisiin. War adigaa la rabaa, adiga qaraabadaa dib heshiisiin, qaraabada kale la samay. Dowladda ma aha, adigaa lagaa rabaa. Islaamka anuu ila hadlo, wuxuu yidhi xadiiskan anuu ila hadlaya, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: salaaxu daat albayn, sadaqada aad baxsanaysa iyo soom badan aad soomaysa waxaa ka fiican ummadda inaa heshiisiisid oo aad tila islaax daat albayn aad samaysid. Macquul miya inuu annaga casrigan ku jirno intaas oo saxwada islaamka ay ku jirto maanta in oo dhiig iska daato, micindar iska daato, oo ninka ninka kale u bootay maxaa iga qaadi kartaa? Oo nabiga alayhi salatu salam wasiyadiisa xajka maxay ahayd? Alxaj wadaac, xajat alwadaaci, nabiga alayhi salatu salam: Laa tacdu laa tarjicu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Kufaarnima maan ku soconaa. Marka kufriga maxay tahay? Nicmada Ilahay ku kufrinay. Soomaaliya hal qoys weeye, yaa been laguu sheegin, ninka kale ninkii kale abtigiis yahay. Laakiin dad siyaasiyiin Ilahay xirka kasoo rida, ummadda isku dirayso, oo xataa ilmihii gabdhihii yaraa, gabar dhanaa Facebook u furan yahay ama wiil yaraa arkaysa maanta dhan tulkiisa u qayaabo. War islaamka difaac iyo walaaltinimada ka hadal, islaax daat ilbayn samey. Maxaa yeele nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Fa ina fasaadu daat ilbayn hiya alxaaliq," uu yidhi. Dadkan xorriyada qol umaleeyo inuu soo baxo maanta TV lala yeeshay, wareysa hebel laga qaaday, kana laga yeelo. Siyaasiyiinta wuxuu ku leeyahay aniga mucaarada ahay, ummaduu caynaya, qabiiluu caynaya, daduu caynaya, maba yaqaanba. Maantana waa iscaay.
Ninka waxaa la rabaa xataa mucaarad inuu siyaasadiisu dadka ka gado, u yidhaha saasaan rabaa, saasaan rabaa. Laakiin maanta in raambaad in lagu jiro oo ummadani la kiciyo oo qabiil lagu kiciyo oo maantana waxa dhan waxa u sabab ah xurriyatul qowlkaan si wax ka fahna. Walidaalika halkan waxaan ka sheegaya kasiya dawaabid yar oo xurriyatul qowl ay shareecada islaamka u dhigtay, Ustaad Axmed Raisuuni uu macnaha uu qayd uu ku sameeyey. Kow waxaa shardi u ah qofka, kow waxaa u ah qofka muslimka ah wax mutlaqa ma jiro, xuriya mutlaqa lahay ma jiro, wax kasta qeyd ayay leeyihiin. Maxaa yeelay ani xurriyada qowlkayga waxay ku ekadahay haddaan aan gaaray inaan ku xadgudbo qof kale cirdigiisa iyo sharaftiisa. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: ina dimaa'akum wa acraadakum, dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun. Nabigu waa xarantimey aniga inaan nin sharaftiisa ku xadgudbo anigoo isdhahay siyaas ahaan u riix oo kan oo muxaafidka ah oo u maleeyo kuwan kale oo saas u riixayo. War diinteenaa gadanay, siyaasiyiinta diin ma hayaan. Markii isnaqdinaya markaa aragtid beena la iska abuurayaa, kan kursiga fadhiya iyo kan oo kursiga raba iyo maanta dhan waxaa la rabaa ummadaas in wax la iska gadaa la rabaa. Kuwa baarlamaanka lamid igana, kuwa baarlamaanka ayaa lamid eh. Habeen dhexdaasa dhegeysanaya nin dhanaa su-aal weydiinaya, wuxuu rabaa bes TikTok inuu gashay. Nin wasiira wuxuu yiri maalin dhexdaas aan ka dhegeysta hadal cajiiba, waa xaqiiqa wey. Wuxuu yiri su-aal weydiinaya baarlamaanka fadhiya, markii wasiirkii oo su-aasha uu weydiiyey uu jawaab lahay waa baxyay. Marka iyo weydiiyey su-aasha, macnaha waxa waaye TikTok inay gasho rabaa inuu wuxuu yidhaha dad kale la hadloo, kuwan baarlamaanka fadhiyo dadka ummadda maslaxadooda kama hadlaane, dad kale u hadloohayaan. Ma aragta waxaa sameeyey camal halee arko. Walidaalika camalka riyaa xataa cibaado ma naqanayo. Haddaa rabto ummadda inaad u qaadatid, waxaa la rabaa inaad waxa aad sheegtay inay ka ahaato niyadaada, inay khaalis ahaato, inaad wax saxdid in lagaa rabo. Laakiin su-aalaha waa dad weydiin waa iska baxaa. Hadhow waxa waaye wuxuu yiri wasiirkii TikTok ay la hadlaayay inuu yiri TikTokana waa warqadooda waa gudubsan, xataa anaa hadda jawaabta ma dhegeysanayo inuu yiri, jawaabta xataa inay dhegeystaa ma rabaan. Ninkas wuxuu iska soo qoranaa waa sheegaa bes meesha. War maaha, saas ma aha. Walidaalika xataa dadka waxaa rabaa ahlu takhasus inuu hadlo. Fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Ninaan aan wax aqaanin oo wixii xisaab aqaanin, dhaqaale kusoo takhasun, takhtiid kusoo takhasun, beeraha kusoo takhasun, arrin beero ka hadlaa. Wuxuu leeyahay saasay ila tahay, xakaa la soo bedel, ma taqaan xisaab haddee tahay waa ka daran tahay weli. Walidaalika annaga dhan waxaan nahanay xuriyat lqoolaa banan kara, waa hadli karnaa, waa la hadlaa. Waxaa kasii daran taas nin baarlamaanka ku hadli waaya banaanka ummadda oo ifsaad daartabeynka sameyna. War baarlamaankana lagugu talagalay ummadaa ka wakiilta, inkastoo saa ku timid la ogsoon yahay oo aad waxa meesha wada yimid dhan luush iyo jinni ay ku yimaadeen, haddana cala alaqala Ilaahay magacuu kugu imtixaanay oo kuli waxaa tiri shacbiya mathala aa tiri shacbiga qabiilkaaga ma mathalaysid. Baarlamaanka waxaa la rabaa markaa soo gashay ummadda dhanaa mathalay, ummadda dhanaa wakiil ka tahay. Qabiilkaaga maalinkii kusoo doorteenay u dambeysay, maxaa yeele qabiilka maslaxadiisa waxay ku jirtaa baarlamaanka, ummadda teeda dhex ku jirtaa. Laakiin markaa ratid inaad weli adigoo baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed aad dhahaysaa, haddana qabiilkaaga u hadle ama siyaasi halkaas joogo wuxuu kusoo faraa halkan ka sheegi. War Ilahay ka cabso, diintaada ha gadanin. Walidalika alxaq ifsaadu daat albayn xaaliqa waa nabiga alayhi salatu slam, diintay ay ka xaliqaysaa, khatara ayaan ku jirnaa. Haye, baarlamaankii wax ma ka dhihin, banaanka haddana microphone ku qabana. Walidalika wariyaasha waa la yaaba aniga. War ummadda hala isku keeno, ummad maslaxdooda halaga hadlo, xisaabtanka laakiin waa diinta waa ogosha, lala xisaabtamo, meela loo sameeyo meeshaas lagu xisaabtamo. Laakiin nin xagga kasoo hadli waa inta ka hadlaya ka waran journaal wuxuu leeyahay wariyaashana waaba sugayaan baarlamaanka hortooda in laga eriyo wariyaasha ummadda isku dirayo la yidhaha maba imaan kartaa baarlamaan maatin idinka. Maxay hadduu profession yahay ummaddan isku kaabay u baahan tahay, diinaan qusaysa anaga, wixii diin ah waa inaan la ilaaliyaa. Laakiin waxaan diin addunya ah ninka kul xisaabtan, laakiin niyadaada khaalis ha ahaato, Ilaahi subxana wa tacala ugu dhawaa beri caaw haddii nafta kaa baxdo waxaa su-aalaha u weydiinaysay ama mucaarad u ahayd ummaddaas inay hagaagtaa rabtay. Laakiin hadday mucaarad u tahay inaad dad kale wax siisid, Ilahi waa ku ogsoon yahay, dadkii maa khayaani karta adi. Kan hadduu muxaafid u yahay inuu kuwaan iska riixo oo raacdeeyo oo xataa abaalkooda uu waxay galeen oo qariyo ay tahay, waxaa leeyahay Ilahay ka cabso. Marka mushkiladina haysa waxaa marka dawaabitaas ayaa naga maqan. Walidalika awal daabit waxaa waaye ibtiqaa'u lxaq wey, xaqa cid ha uu gambanin, sheeka xaqa niyadda ikhlaas ka dhigo, ama dowladda ha ku qaldanaato ama mucaaradka ha ku qaldanaato, xaqa cid ha ugu cabsanin. Marka walidalika xaqa kitmaankiisa waa la diiday. Qofka xaqa qariyo waa mushkilo wey. Ha qarin xaqa, sheek suu yahay, mucaarad dowladda ha ka cabsanin, ha ka cabsanin xaqa, xaq ha ugu cabsanin, laa mucaarad ha ugu cabsanin. Laakiin waa inaa hadalka ku qolayso markaas uu xaq uu yahay oo ka ahayn qofka inuu naftiisa raali gareeyo ama uu qabiil kale raali gareeyo. Hadday kaa tahay xaqaaga wuxuu tiraya ma leh.
Walidalika kalimatu lxaq yuraadu bihi albaatil allah. Waxaa laga yaaba maxaa sababta loo yiri maxay tahay kalimatu lxaq yuraadu bihi albaatil? Kalimada xaq waa aa ku hadlaysid, laakiin danta aa ka leedahay reactionka xikeyna Ilahi waa ogsoon yahay. Walidalika Ilah waa kugu ceebeynaa, cadow wuu kugu sallida, dadku caaya arkaysaa, dad waxaa ka yeeli. Maxaa dhacay? Kalimada xaqa aa sheegaysid xaq kaamay ahayn ee waxay ka ahayd qof ku dur ama qof ku dulmiyay ka ahayd, ama reer ku dur ama reer ku dulmiyay ka ahayd. Ilahay marka qof kugu soo sallada adigana, xataa kii kusoo dirsada Ilahay kugu soo sallada. Waa aragna dad badan oo kuwii iga soo dirsadeen ee haddana ay ka bixiyeen, jagada ka qaadeen. Kan dowladda u shaqeysa laftigeeda aa shaqada kaa soo raacdaynayso. Maxaa yeele kelimada xaq ma sheegin, baadilay ka ahayd. Waxaa artay dowladda inaad ku difaacdid ama mucaaradka inaad ku difaacdid, waa mushkilo waay. Marka kelimada xurriyata qowl aasaaskeeda, daabitkeeda ko waxay tahay waxaa ku hadlaysa horta xaq ma ay tahay, mana ahan miya? Waxa naftaada iyo reerkaaga ku raalgaraynaysa ma ahan miya? Hadday saas tahay, Ilaahayna waa kugu cadaaba haddaa dhimatid, dadkaana kaama yeelayaan, maalin kasta dadaa lagugu soo sallida. Qodobka koowaad kaas waa daabit. Daabidka kale waxa hadday diinku ay khuseeyaan, xifdu inay tahay xurmatu diin. War diinta sullam ha ka dhiganin, diinta gaashaan inaad tukanin oo aa salaadin. Wuxuu ku leeyahay diinta saas ma qabtee. War aad diinta adee alla tukan weysid, maxay tahay diinta hadda noo isticmaalaysid? Maxay tahay diinta aad xaqaaga xaaskaaga oo Yurub uga soo tagtaa, ilmaha aan marsuufin, aa markaa tiraha diintaasaa qabtee adoo baarlamaanka fadhiyo? War diinta aad xaaskaaga iyo ilmahaaga mas-uuliyadda kaga soo carartay oo hadda aad dhehaysa diinta halagu hala qaatay, maxay tahay? Walidaalika diintana yaa laga dhigan jaranjaro oo ah qofka dadka lagu gambanayo. Diinta laysku xukumo, diinta hala yeelo, waxaa ma ogoshahay oo ku leeyahay, asagaa diinta naftiisa ma dabaqo. Waa mushkila, waa idan oo idana qofka inuu diintaas ilaaliyo. Qodobka ka saddexaad oo asagana asaaska waxay tahay xuriyatu tacbiir ayaa la yiri, xuriyatu tadliil lama dhihin. Haddaad xuriyadaada ay tahay inaad dadka dhumisid, walidalika nidaamka siyaasadda ku jira axsaabta ma aragta, dadka waa dhuminaya maanta dhan, xisbigu taageersan uu amaanaya, xisbiga kale wax ka sheega, marka dadu dhumina tadliila lahaa. Hadha wuxuu ku leeyahay xuriyada qola haastaani maaha xuriyada. Aniga gaal ma nihin, soo maha? Muslimiin aan anaga diin aan xakameynayso. Gaaladan siyaasadda wax kasta isku isticmaalaan, khiyaano kasta isku, waa nifaaq si kasta isku, laakiin aniga dee siyaasaddeena waa inay ahaato tii ambiyadu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam wey, waa aan nifaaq ka marin ay ahaato wey, oo dadka aan lagu dhuminin, aa been iska alifin. Macquul miya inaad si aad dad wax ugu sheegtid inaad been iska sheegtid? Wasiir hebel tuug waaye, madaxweyne hebel tuug waaye, mucaarad hebel waxba u dhacaa, ma jaajuus waaye. Itihaamkaas ma banaano. Qofka caddeyn ma ku haysaa? Ilahay hortiis ma la tegay berri? Saas uu yiri, in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, saas uu leeyahay nabiga alayhi salaam. Walidaalika dadka aqoonta leh ma dhageystaan kuwaan waxay sheegaan, laakiin dhalinyaro yar yar iyo masaakiina wax ogeyna ku sirmayso. Nina wuxuu iska soo qoraa website xurriyatul qowl umale, markaasoo been alifa. Wuxuu leeyahay maanta shirkaasaa ka dhacay halkaas, saasaa shiray, reer hebelaa shiray, saasaa la yiri. Dadku uu sheegay tadliil waay, waa dadku dhumina. Wallahi Ilahay qiyaamaha malaa'igna waa ku qorta, fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waa ka shalaynaysaa qiyaamaha, qiyaamaha waa ka shalaynaya. Ilahay qur-aanka ugu sheegay waa ka shalayna dadkan dhuminaysa. Websitekaas soo qori maalin kasta websiteyaha waxay soo maanta mafila Soomaaliya saasa ka dhacday, maya mucaarad saasay ku shireen, maya reer hebel saas, been eh waxba ka jirin oo dadka ay ku dhuminayaan keliya, waa u alifan been u alifa iftiraa lahaa, ummadii kala dhumina. Taasaa keenta marka ummadii maantana inay isnacdo, ay isdagaasho, reer hebel saas ma ku shira, ha kan saas waay kan. War mushkilo waa shaqwaani. Marka wadankii in wadankan waa naga wada dhexeeya, waana wada qaadaaye, waana isfahana kalkaanu cid cid khayaani karta male, cid cid ka adag ma lehe. War runta isku sheegnaa mase weli waxaa u qabtaa aniga aqli badan tahay, anna waxaan ku malay anaa ka aqli badana, ay ka aqli yarahay, miyaa isku malaynaa weli? Maya, maya, caalamku ruu qaryo noqdaata. Walidalika hadda dadka waxaa la keenay faadixa Allah after before. Siyaasiyiinta waxay dadku diri jireen maanta inuu wax iska qaso, wax horba sheego oo hadduu biri haddana wadani iska dhigayo. Hadda laakiin waxaa la keenaa asagoo khudbayhaya la keenaa oo qabiilkiisa iyo ka hadlayo. Haddana waxaa la keenaa asagoo waxaa leeyahay after iyo before, faadixa Allah waa fadiixobi. Marka waaba lagaa duuba, waxaa ogsoon tahay berri Ilaahay hortiisa waxaa la hortegaysa la shaqeyso. Dad ma raali geli kartid ileen dadka waa kana ku keenaan, waa si suurat bara camal sawiradan iyo fiidiyosha la iska duubayo, xataa marmar uu dhahay yaana laga duubin, qari oo soo dhahay lasoo keena, laga soo duuba, fadeexa waay. Shalay ninki shalay dhahay miyudo saasa lagu leeyahay. Marka laakiin hadday waxaaga ikhlaas yihiin oo Ilaahay ka baqaysa, cidna ma ka cabsanaysa. Yaa ka cabsanay? Qofaa ka cabsanaysa male. Adiga waa lagu tuhma. Fiir, nin fiican kasta ma la tuhmi kara maa? Ninka fiican xataa waa la tuhmaya. Dadkana ma wada xuma. Nin fiican xataa waxaa leeyahay qabiiliyista waayo kan, culimmada waxaa laga sheegay, waxaa leeyahay qabiil waayo, shalay ma hadlayn, maanta hadlaan. Waxaas dhan bay waa adiga iyo rabbigaaga waa ikhlaas may kaa ahayd mase dadkaas wixii rabaa u qaataan, waxba kaagama jira. Adiga wuxuu rabaa u qaata kaas. Aniga Ilaahay la kulmaa beri, waxay iga ahayd ana saa og.
Ilahay marka qalbigii ikhlaas u dhiga. Ama inay dadka i raali gareeyaan ee dadka i amaanaan ama dadka i caayaan, ha ku caayaan dadka dhan. Dadka dhan haddii low ijtamacat, xadiiska wuxuu ahay, dadka alinsu waljin calaa an yanfacuuka lan yanfacuuka ila ma qad qabla. Dadka dhan hadday ku amaanaan ee inay madaxweyne kaa dhigaan ay ku yeelaan, Ilahay makaa dhigi kara. Ilahi wuxuu kuu qormaan iimaankaaga halkaas ku xir. Walow ijtamacuu an yaduruukana, ma ku dhibi karaan hadday rabaan inay ku caayaan, inay sumcad kaa dilaan, ay ku caayaan, ma samayn karaan ilaa ma qad kataba Allahu calayk. Walidaalika Ilahay wuxuu kula xisaabtamaa qofka niyadaada iyo ficilkaaga kula xisaabtamaa. Laakiin markaa rabtid ummadda iska gadid, waa mushkilo waay. Ummadda Ilahay kugu soo sallida laftigooda laguma cabsada arrintaas. Qodobka kale waxaa waaye, haddayn waa sheegay atathabut. War warkaa qoraysid ama warkaa ku qooleysid, maa yalfid min qowl ilaa ladayhi catiida, garbaha ka saaran. Haddaa qool ay tahay, hadday kitaaba tahana waa ku jirtaa. Haddaad maanta journaalka wax kusoo qortid, haddaa wax sheegtid, aragtid le dadkan jir shir jiraa oo idoo qabtay, dadoo raba inuu dhumiyo bes, beenuu iska sheega, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday. War ma ogin ba aakhir inay jirto? Qofkan diintiisa ma ku gadanayaa? Laa tashtaruu biaayaati illahi thamanan qaliilan, soo maha? Thamanan qaliilan, mufasiriinta waxay yihiin dunya qaliila, adduunkan qaliilka ah ha ku gadanina. Qofki muslimka marka arrintaas inuu iska ilaaliyo. Marka atathabut ayaa la rabaa oo waxa qabla alqowl walcamal, qofka aan hadalka ku qoolin. Walidaalika dadka shacabka markasta waxaan yidhaha masaakiinta, war nin kastoo qayliya ha u malaynina inuu madluum yahay, laga gardaran yahay. Ninka Soomaaliga asoo qaylinaayo, asoo dhaalim hu madluum yahay. Madluumkaana arkaysaa, hebel hablaay waa la dilay, maskiintaana leeyahay. Walidaalika waxaa la rabaa labada dhinac, jaanibka miraayada dhinaca kale, koobka inta faaruqa ha fiirin, inta buuxda fiiri. Meeshan dhinacan kale waxbaa jiro, ninka ha xukmin. Laakiin anaga hal musawir hal soo dhiga, khalaas, hebel saas waayo, sumcaddii naga dila rabaa. Wariyaal inay salaada tukanaan aqaanin, kuwa Facebook u furan yahay oo aan aqaanin inay qamra cabaan aan garanaynin, waxay sameeyaan aqaanin, warkooda dadka waa weyneynayaan. Hebel aa yiri maanta waxaa lasoo sheegay, maanta suuqaa lasoo geliyey. Kuwa waxaa jira faaxishada jecel inay faafto. Ilahi subxana wa tacala qur-aanka waa sheegay kuwaas. Ilahi subxana wa tacala fabashirhum bicadaabin aliim uu yiri, in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaxisha, kuwa faaxishada jecel oo inay faafto jecel, Ilahi wuxuu leeyahay cadaabaa loogu bashaariyey. Maxaan dhahay? Hoog loo soo sheegaa maanta dhan, hoog maanta dhan. Saas waa dhahay, wadanku waa u dhamaatay, wadanku waa lagu kala qaxaa, waa la yeelaa dantiis inuu asa ilah ka gaara waayo meeshaas uu ka gaarayo. Markuu gaaro wadanku waa fiican yahay. Meeqa sana ah waxaas aan maqlayni? Meeqa sana waxaas maqlayni? Wax mar kasta waxaas waa naga bateen. Marka hadda cid aaminaysa marka, laakiin waxaa mushkila isma fahmi kii weli in la fahmo mu umale wixii kusoo celcelinaa ummadda inay dadka weli qaasa ah, dadka caqliga usaaba weli cuquulka ah, waxaan waa fahmin. Marka waxaa tiraahid wala qabiil waaye, hebel waaye, dadku kala diraa. Maanta hadaa aragtid nin dadka ku diraay, maaragta oo ku dhahay hebel iska ilaali, qabiilista waaye, hebel qabiilista, asaa qabiilista kow eh, tiisu qariyo tan kale waay. Walidaalika asaa ku tuumay. Qofku waxaa la yidhi wuxuu asaga yaho marar qaarkood dadka kale uu ku sheegaya. Marka acraadta niyow Soomaaliya sharafteeda waa dhimatay. Maxaa yeele sharaf cid leh ma jirta hadda. Laa culammadii loo gafay, laa dadka waaweyne cuqaasha waa loo gafay, cid kasto waa la tiimbarayna, sheekh hebel, qabiil hebel, hebel shariif hebel, hebel dantiisa. War ummadda ama dad saalixiin ba ku jiraanba, saalix ba male miya? Mase faqigii tulkiisa jannata gala sheegaya, nin kasta qabiilkiisa ula galay. War qiyaamaa jirta beri Ilahi subxana wa tacaala. Adiga aniga naftaada kula hadlaa, dadka waxay ku haastaa iska dhaaf, dadka waxay kaa sheegay Nabi Maxamed aa majnuun la yiri, waxaa la yiri nabi majnuun mu ahay? Maya. Kaahin aa la yiri, kaahin mu ahay? Maya. Saaxir aa la yiri, nabi saaxir mu ahay? Maya. Dadka waxa waa ku dhahayaan, waxay rabaan ku dhahan, laakiin adiga maxaa dhehaysaa? Waa su-aasha. Adiga maxaa ficilkaaga Ilahay la xisaabtan. Ummadda dhan ku jecla arkaysaa markaas oo xaqa saas aan la gambanayn. Marka mushkiladana haysato taas waa iyadan tathabutkaas. Mancu tadaqul fi niyaat walbawaatin. Fiiri, xuriyat lqowlka waxay leedahay, Ilaahay wuxuu naga reebay qofka inaad calooshiisa wax ku jiro adiga ii fasirin. Aniga Ilaahay ogsoon, khaafiyat alacyun wamaa tukfi suduur, Ilaah lay ogsoon. Laakiin adiga inaad timaadid aad tiraahid hebel saasoo ka wada hadalkiisa, aad ma ii sheegay wuxuu ka wado. Wuxuu ku yidhi naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Wuxuu ninkan sheega hadalkiisa qabanayna anaga. Laakiin inaad tiraahid ninkan waa iska hadlaa, qabiil hebel waa qabiilkiisu taageersan yahay, maya, waa saas way danuu leeyahay adiga waa. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala waa noo sheegay ina bacda dhanni ithmu weeye. Maladaa xun ummadda Soomaaliya kulligood qalbiga iska daalacataa, qabiilkan qabiilkan kalo qalbigiisa daalacana, qabiilkan qabiilkan qalbigiisa daalacana, kan kalo wax ka suga, kanoo kanka wax ka suga. Waa mushkila moogtahay inuu qofka muslimka ah oo qulubta aad dilacay. War yaa kuu sheegay? Walidalika waan wax falsafayahay oo dhahay anaga muxallil siyaasi ahay.
Dembi badan ay galabsanayaan. Maxaa siyaasi wuxuu ku leeyahay? Wallahi ra-iisul wasaaraha saasuu yiri, hadalkaas muxuu ka wada? Ma kasaysaa? Saasa ka waday, hebel hebel oo la kulmay, hebel hebel. War qiyaamaha intay tegay adig ma adaa ii sheegaya? Anin waxaa kaa dhageysanaa hadal la yiri tafsiirkiisa inaad tidhaahd wallahi waa dhici karta. Haddaad tidhahd xataa macquul wey, laakiin inaad tidhaahd hebel saasoo ka wadaa, hebel saasoo yiri, hadalkaasoo yiri, saasoo macnihiisa, halkaasaa lagu shiray, shira ogeyna leeda, anaa dad ii sheegeen, waa la shiray, been eh si hadalkaa u rumaysa. Wallahi dadka dhan hadday ku rumeeyaan oo Ilaahay dembi kuu qor, maxay kuu tarta? Dadka dhan hadday ku rumeeyaan, beenaa u sheegtay, beentaada ay qaateen bu Ilahay xaggiisa maxaa la hortegaysaa? Iyaakum wadanna alkadib, fa ina dhanna akdab alxadiis. Nabiga wuxuu leeyahay, war iska ilaaliya maladan. Hallaa shaqaqta qalba Usama lagu yiri, nin wuxuu yiri laa ilaha illa afka dhaa, wuxuu yiri may may ilahi ilah danka mahayn, inamaa qaalaha khawfan lisayf uu yiri, cabsi oo seefta ka qaba uu yiri, nin gaal eh. Hallaa shaqaqta qalba la yiri. War Soomaaliya waxaa naga maqan xadiiskaasna barano. Soomaalida oo niyaadkood dhan ninka bubajirada aragtay, ninkan qabiilista waaye, waa akrinaysaa, waa xukmaysaa, waxaa ka yeelaysaa. Ware Ilaahay ka cabso, ninkaas waa ku dambaabaysaa. Wuxuu yiri ma aragta ficilkiisa, ma aragta? Dad akhyaara ku jiro, qabiil kasta dad akhyaaray leeyihiin, dad wadaniyiinay leeyihiin, dad waxay leeyihiin khayrka wadanka la jeclaa jiro. Haddaa aragto afartoo yar oo dantooda leh wato, siyaasiyiin oo reerkaas day ka dhasheen, war qabiilka dad badanaa ku jiro. Markaasuu markuu cayna qabiil hebel dhan waa xun yahay, qabiil hebel iska ilaali, qabiil weyn waayad oo malaayiin ka kooban, wuxuu leeyahay hala iska ilaali, tuugu waay dhan. Maasha Allah, maalin kastoo Facebook kusoo qora qabiil hebel saas wey, qabiil hebel saas wey. War Ilaahay maa ka cabsa, carabkan waxa kasoo baxa waa lagu qora. Adiga waxaa rabtaa laakiin inaad dadkaaga raali geliso, qabiilkaaga. Wallahi okay, haddaa qabiilkaaga ay naar aa ku gadanaysid, adiga adhays qabiilkayga raal ha iga naqda, anaa naar u tagaayo. Diin ma taqaana. Marka diinta marka aan soo bilaawno, marka hadda dadka diinta gaarsiino, diinta salaad iyo soon kaliya maaha, ikhwaani. Idan bawaadinkan niyadan la akrinaya iska dhaafno. Madaxweynaha inta imaahayo, wasaare inta joogo, mucaarada joogo, waa la akrinaya, calooshooda la akrinaya, saasuu oo ka wadaa, saasuu yiri mogta hadalkiisu isaga fasir, tafsiirku rabo isaga saarna. Hadalkan hadduu ixtimaal leeyahay, waxaa la yidhaha saana waa loo jiidi karaa, saana imaam Shaafici saasuu yiri. Hadalkayga wuxuu yiri yaxtamil alkadib, beenuu naqan karaa, u qaadan karta adiga, yaxtamil kadib wa sidqu naqan karaa. Hadalka qofka been waa u qaadan kartaa, laakiin maaha inuu saas ay tahay oo ummadana u faafiysa hebel saasuu yiri, saasuu yiri, adigu cabsan. Walidaalika kuwii oo bilaabay faaxishadii oo Caaisha faafinayo, alladii tawallaa fitnada, kii kibirka la wadaagay ayaa kow ku dhacaysa. Adi haddaa waxaas faafisid, waxaa suuq u geli kartaa siyaasi hebel ama mucaarad hebel u geli suuqa, waxaas wixii suuq u gelis, adiga dembigaaga dhan dadka dhan dembiga adaa kow ku saaran, iyagana kooda wax laga dhiga man sanna sunnatan sayi'a, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, dembigooda asaa lagu saaraa. Maxay adaa waxaa reerkaaga rabtaa inuu qaal. Walidaalika xataa dhalinyarada aqoonta lehada qabiil difaacaya waa mushkil mogta. War aqoontaada maxay kugu dartay? Maxay kugu dartay aqoonta aad baratay haddaa weli aad reer aad difaacaysa? Waa Maraykanka wixii ka dhac arkayseen, reer iyo ummad waxa uu leeyahay waa raggii waxaa laga sugaya ummadda inay isku keenaan way. Wallahi meeshii ugu ilbaxnimada badneed iyo waxaas say aaminsan yihiin, meel ugu ilbax badsan ma jirto, waa soo aragna annaga. Laakiin haddana weli meeshay la tagaan, Yurub ay la joogaan, Maraykankay la joogaan. War Ilahay ka cabsada, Ilahay ka cabsada. Ninka walaalkaa godkuma kulu galayo, dulmin ha ku ayidin. Walaa tarkunuu ila aladiina dalamuu fatamasakum naar. Ilahay saasuu leeyahy. War nin dhaalima oo in adeerka ah haddaad aad ku kaalmaysid kalimid ama YouTube u samaysid ama aad kartoon u samaysid, aad ku difaacaysid, wuxuu yiri naartaa ku galaysaa. Asag walba lacag iyo siyaasa wuxuu kursi ku gaaray, aad maxaa ku gaartay? Mase waa iskaaga farxaysaa nin reer hebel, reerkeyga madaxweyne ma ku farxe? Caqli maaha kaas, caqli maaha wallahi. Nafta kullum aatii min alqaan fardan, qiyaamaha kaligaa lagu keenaa. Marka qiyaamahaaga ilaalso ayaa asal u ah. Tada marka baadinaantaasna waa mushkilna haysaa oo ah inaan calooshi waxa ku jiro qofka akriyo, hebel saasoo ka wadaa, hebel saasoo ka wadaa, kuwa TV lasoo fadhiisanaya, maxaa la waa hadalkan maxaa dhacay, maxay kula tahay? Gaaladaa laga bartay, dhaqan gaal waa dhaqan muslima ma ahan. Inaa maanta inaad tira xadathaa dhacay, xadadkan saasaa laga wadaa, qar hadduu dhaco hebel saasaa laga wadaa, adiga ma og waxa laga wado, wixii laga qofka sameeyey in la warsado. Walidaalika maxkamadan hadda oo TV-ga liveka laga keena aad bay u fiican yihiin, ummad badanaa wax ka faa'iida, dad badanaa ka baranay. Ha ummadda duminayso, xataa ninka hadduu qaran yahay, hadduu ummadda dhaalim uu difaacayo, dadku way baranayo, wuxuu leeyahay war ninkan dhaalim ma difaacan. Life in laga dhigo fiicanta. Walidalika almujaahar qofka in bayin calaa bayin laga dhigo, laakiin marka kale hoosa wax lagaaga soo sheega, kuwa kale wax soo sheegayan ka waxyaaba cajiib dhacdooyin laga arkaysaa, ummad isku dilayso, Waxyaaba sokor iyo ama wax yar aa naf qof u goynayo. Ninkaas diin ma baran miya? War xataa hadday tolkiisa ay soo deeyaan, ay banaanka keenaan, aakhirna uu ku fakanayo ma umaleeya. Hadduu wallahi cafis ka dalbanan oo qisaaska laga qaadin ama dadkii ahlu dhiigga ay cafinin, dad badana maanta baaba'ayo. Dad waxay u malaya hebel anaga dhintaha, hebel ku farxa. Kan kuwa madaxda ah ilmahooda banaankii u jiraan, dagaalka maba galaan, iyaga daraadooda dad isku laayna. Marka tolka u difaacay, tolka wallahi tolka qiyaamaha ku fakiya hadduu ku difaaci karo. Ilahay xaqa hana tus dhammaanteen. Kelimadeeda meeshaasaan kusoo koobay. Wax haddaan qalday, nafta iyo shaydaana ka haddaan sax, tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.